Dhalinyarada reer Awdal iyo Waqooyi Galbeed, degmada Gabiley, xasuusnaada, degmada Gabiley ilaa Buulaxaar ilaa Berbera hoosteeda ilaa iyo Saylac waa gobolka Awdal. Marka reer Awdal la leeyahay, dad baa u haysto gobolka Awdal keliya. May, yani gobolka Waqooyi Galbeed 53% populationka degan ayay ka yihiin reer Awdal ama ummadda Gadabursi. Dadkaasaan la hadlayaa. War ninka dhalinyarada ah ee naawilaya waxaa Hargeysa ka soo socda, war dib u fadhiiso oo isweydii. 30 iyo dhowr sano ka hor dhalinyaradii asaaga adiga hadda maanta role modelka ku ah ee 30 iyo 30 sano ka hor dhalinyarada ahaa, maanta qoomamay la nool yihiin iyo ciil iyo dibna ruug. Dhalinyaradii 90-kii jirtay iyo 2000 ee hayinka ahaa ee inay wax qabsadaan doonayay, dhulkoogii maanta wuu soo durkay, dhulkoogii baa maanta lagu haystaa. Ninka maanta gaashaanqaadka ah ee Awdal iyo Waqooyi Galbeed ku nool, ee from Saylac ilaa Buulxaar ilaa Gabile ilaa Wajaale inta u dhexaysa ku nool, war cidda aad sugayso waa ayo? Siyaasad ahaan waa lagu fashilmay, aqoon ahaan waa lagu fashilmay, oday ahaan waa lagu fashilmay. Meelaad eegtaba sidii hal laba gacmood la dheelmiyey ayay reerkii Gadabursi gobollada waqooyi fashil yihiin. Qofku waxaa fiican inuu runta ogaado, inuu waaga bariyey qofku inuu ogaadaa fiican. War siyaasi horey baan u idhi, siyaasi jarabaxsan oo wax fahansan oo saami iyo miisaan leh oo magaaladu soo galo hugunku isqabsado oo marka uu maqan yahay la tago male maanta reer Awdal ama Gadabursiga waqooyiga degan male. Aqoon-yahan wax fahansan oo aqoontiisa ay dux leedahay oo waxtar ay leedahay oo dadkiisa u adeegi kara oo adduunka ku xiri kara oo gobolkiisa iyo khayraadkiisa ka faa'iidaysan kara oo dhallinyaradiisa inta hor yimaado wax u sheegi karana ma jiro. Oday dhaqameed geesi ah oo dirir yaqaan ah oo hadal yaqaan ah oo codkara oo hal adagna ma jiro. Saddexdaasiba maanta ma jiraan. Cid kasta waa inay ogaato. Waxaa jira nabarka marka uu kugu dhaco, nabarka marka uu kugu dhaco sibaa loola tacaalaa. Nabarkaasi halka uu wax kaaga dhaceen, ma halbowlaha, ma saableyda, ma kuraanta, ma dhabarka, yacni meelba meesha ka dambayso oo xubnaha jirkaaga nabarka halka uu kaaga dhaco waxay ku xiran tahay sida aad adiga oola tacaasho. Haddii saableyda maanta fallaadh halkaa kaaga taagan tahay oo aad ka waranta suud soo xiratid iyo tay aad iska xaragootid oo tidhaahdid haa macallin baan ahay ama professor baan ahay, adduunka marto, saableyday waxaa kaa taagan fallaadh. Saableyduna waa meel halisa oo uurku jirta, meelaha ugu muhiimsan yani ay xubnaha jirka bini'aadanka ay qayb ka tahay. Arrintaasaynu ku sugannahay maanta. Qofka reer Awdal meel kastoo waran baa ka likaysan, laakiin wuu qarinayaa, wuu ishadoodilayaa, wuxuu sitaa go' weyn buu hullaaban yahay, dabadeedna wuxuu isu haystaa inuu nool yahay. Waaxyaha jirkiisa meel walbana fallaad iyo waran baa ka taagan, wuu dhiig baxayaa, xinjiraa hawdaa hayo, yacni isma oga meeluu maraba way qoyan tahay, dhiig baa meel walba saa u qoynaya. Laakiin wuu ismaaweelinayaa qofka reer Awdal, wuu ismaaweelinayaa. Wuxuu isu haystaa inuu aqoonyahan yahay, wuxuu isu haystaa inuu maxaa la yidhahdaa siyaasi yahay, wuxuu isu haystaa inuu wax xanan doono. Ma jirto. War aragtida ayaa ummadda hagta. Qofka aragtidaa hagta, indhahaagu muxuu Ilaahay kuu siiyey? Indhuhu waxay arkaan waxay u tabiyaan maskaxda. Maskaxda maxay soo celinaysaa? Waa wax wanaagsan iyo wax xun. Maskaxda maxay soo celinaysaa? War waxaan ka foojignow. Maskaxda maxay soo celinaysaa? War digtoonow oo waxaan ka carar. War daadkaan soo rogmayo ka dhinac ka leexo. War dabkaani yani haku yani isaga carar ayay maskaxdu soo celinaysaa. Laakiin maalin walba raalliyaal waxaan aragnaa wax walba oo xumaan ah oo gobolkeenna ka socoto, laakiin waa ismaaweelinaynaa. Dhallinyaradii nin walba wuxuu ku leeyahay qurba joogtu waa inay timaado, maxay kan waa inuu yimaado. Cid imanaysa ma jirto, halkaasaa lagu basayaa, bas waa la basayaa, cid cid u soo socotana ma jirto. Haddii markaa aad doonaysaan dhallinyaradaanu la hadlaya anigu Gadabursi, ee ku noqon gobollada waqooyi galbeed iyo Awdal, kuwa Etoobiya iyo Jabuuti degan maanta lama hadlayo. Fursadaad haysataan, fursado dahabi ah ayaad haysataan oo aad kaga badbaadi kartaan siyaasiga tuugga ee biyoodka ah ee hantidiina gurta, ee magaciina baabi'iyey, ee martabadiina ku ciyaaray, ee Hargeysa sidaa loo dharbaax maalin walba, ee aan hadli karin. Wax uu idiin soo sida ma jirto. Odayaashan waan ixtiraamnaa annagu, laakiin iyagana ma ixtiraamaan. Odayaashana ma ixtiraamaan. Maalin walba meel baa magac bixin lagu sameeyaa oo inta tagaan ay magaceenna inta la tagaan lagu soo bahdilo, ummaddeennana lagu bahdilayo. Maalin walba magac bixin cusub. Maxaa inaga galay annaga magac bixinadaasi kale? Maxaa inaga galay reeraha Soomaaliyeed ee is aruursanaya ee maalin walba coalition cusub iyo isbahaysi la baxayo? Maxaa inaga galay? Inagoo Gadabursi baana la yidhaahdaa, dal iyo deegaan baynu leenahay, martabad iyo magac baynu leenahay, marti iyo magangeli aynu leenahay. Maxaa inoo diiday inaynu teenno ilaashano? Maxaa inoo diiday? Maxaa odayaashan na daba dhigay? Yacni aanan la qayoonaynin, aanan degeexoonaynin, aanan waxba kugu soo celinaynin, aanan kula tashanaynin, maxaana daba dhigay? Intaasi ayaa runtii aan doonayaa inaan kusoo afmeero barnaamijkayga. Waxaan kusoo gunaanadayaa, nin la tumay ayay tala joogtaa baa layidhi. Asaagaa eeg, asaagaaga ninka nool ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo hablihiisa u talinaya eeg, adiguna xagee joogtaa is eeg. Maalin walba hablaha iyagii in xabsiye ay ku jiraan, iska xirxiran yihiin, micnuhu maaha awood in lagu sheegtay. Awood ma jirto. Waa mid inaan ogaano, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka awood badan ma jiro, laakiin waxaa jira qabiil ka yacni adeegsanaya maskaxda iyo garashada oo isticmaalayo hanaankii gumaystaha ee ahayd qayb iyo xukun.